Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warka Cadaado Media Group. Qodobada aan kugu haynana waxaa ugu waaweyn: askari ka tirsan ciidanka ilaalada maamulka gobolka Banaadir oo sameeyey fal argagax leh. Guddigii doorashada uu soo magacaabay Madaxweyne Xaaf oo soo saaray jadwalka doorashada iyo xaalka Galmudug oo qasan. Puntland oo digniin ka soo saartay duufaanno iyo dabeelo iswata oo ku soo wajahan deegaanno ka tirsan maamulkaasi. Al-Shabaab oo afar ruux ku toogtay gobolka Shabeellaha Hoose. Iyo warbixin ku saabsan dhacdooyin dhowr ah oo dhaawac gaarsiiyey sumcaddii ciidanka booliiska Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan Cadaado Media Group. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, waa 13-ka bisha koowaad ee Janaayo sannadka 2020-ka. Fadlan daawade, haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe dheh, kabacdina riix gambaleelka si aad u hesho xogahaan ku soo gudbinno Cadaado Media Group. Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dil maanta uu askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ilmo yar ugu geystay afaafka hore ee xarunta gobolka Banaadir. Wararka ayaa sheegaya in askariga dilka geystay uu ka mid ahaa ciidanka ilaalada xarunta dowladda hoose ee Xamar oo uu ku shaqeeyo maamulka gobolka Banaadir. Dilka wiilkan yar oo lagu qiyaasay 10 jir ayaa yimid kadib markii askariga toogtay uu ku eedeeyey inuu ka xaday mobel, sida ay warbaahinta u sheegeen dad goobjoogayaal ah. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in markii dambe gacanta lagu dhigay askariga ka dambeeyey dhacdadaasi. Dhanka kale, ma jiro ilaa iyo hadda wax war ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha amniga oo ku aadan dilka cunugaasi yar. Inta badan ciidamada ammaanka ayaa dilal ka dhan ah shacabka ka geysta Muqdisho, iyadoo marar badan dowladdu ay ku celcelisay inay wax ka qaban doonto falalkaasi guracan. Wiilkan yar oo da'diisu aad u yaree jirana 12 sano ayaa la sheegayaa in askarigaasi uu dilay inuu sheegay inuu mobeel ka xaday. Hase yeeshee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegaya in ilmigaasi ninkii dilay ay gacanta ku soo dhigeen. Mase cadda ilaa iyo hadda ciqaabaha uu wajahi doono askarigaasi. Ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa marar badan dad shacab ah waxay ku dileen gudaha magaalada Muqdisho, waxaana inta badan dilalkaasi dhowr mar ka cabtay mootobajaajleyda ka shaqaysa magaaladaasi, waxaana ciidamada dowladdu inta badan si qalad ah u dilaan dadka shacabka ah, walow laamaha amniga dowladda Soomaaliya marar badan ay sheegeen in arrimahaasi ay wax ka qaban doonaan. Guddigii doorashada oo dhowaan uu magacaabay Madaxweyne Xaaf ayaa maanta soo saaray jadwalka doorashada. Warbixintan waxaa inoo haya Maxamed Maxamuud.
Guddigan uu soo magacaabay Madaxweyne Xaaf, islamarkaasina ah guddiga doorashada ee Galmudug, sida wareegtidii horey Madaxweyne Xaaf ee ugu soo baxday, ayaa guddigan maanta waxa uu soo saaray warqad islamarkaasina uu ku muujinayo jadwalka habraaca doorashada ay doonayaan inay qabtaan. Taariikhdu maalinta ay ku beegan tahay 14-ka bisha koowaad 2020-ka oo ah maalinta berri ah ayaa lagu qoray inay tahay xareynta iyo wacyigelinta odayaasha dhaqanka, kuwaas oo soo xulaya xildhibaanada baarlamaanka sida lagu sheegay. Taariikhdu markay ku beegan tahay 18-ka bisha koowaad 2020-ka ayaa lagu sheegay inay tahay soo xulista iyo soo gudbinta xildhibaanada baarlamaanka Galmudug, iyadoona sidoo kaleeta lagu sheegay in 20 xildhibaan laga siinayo Ahlu Sunna. Maalinta taariikhdu ay ku beegan tahay 20-ka ee bisha koowaad ee isla sanadkanna waxaa lagu sheegay inay tahay shaacinta iyo dhaarinta ee xubnaha ee baarlamaanka ee Galmudug. Taariikhdu maalinta ay ku beegan tahay 21-ka ee bisha koowaadna waxaa lagu sheegay inay tahay diiwaangelinta musharaxiinta guddoomiyaha baarlamaanka ee Galmudug. Maalinta xigta ee aan idhaahday waa 23-ka bisha koowaadna waxaa lagu sheegay inay tahay khudbad soo jeedinta musharaxiinta guddoonka baarlamaanka ee Galmudug. 25-ka bisha koowaadna waxaa lagu sheegay inay tahay diiwaangelinta musharaxiinta madaxweynaha. 30-ka bisha waxaa lagu sheegay inay tahay khudbad soo jeedinta musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynaha. 1-da bisha labaad sanadka 2020-kana waxaa lagu sheegay inay dhacayso doorashada ee madaxweynaha ee Galmudug. Haddaba jadwalkan ayaa waxaa soo saaray ee guddiga hor uu Xaaf usoo magacaabay, kaas oo la sheegay inuu yahay guddiga doorashada ee Galmudug.
Sidoo kaleeto waxaa xusid mudan in Dhuusamareeb ay ka soconayaan ee u diyaargarowga ee doorashada guddoomiyaha baarlamaanka ee Galmudug. Haddii xaaladdu sidaan ay kusii socotana, waxay u muuqanaysaa in laba dhismo ay ka kala dhici doonto ama laba maamul laga kala dhisi doono magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo. Waxaa sidoo kale xusid mudan in saacadihii lasoo dhaafay Gaalkacyo ay gaarayeen odayaal iyo siyaasiyiin, kuwaas oo sheegay inay ka qaybgalayaan shirweynaha uu isugu yeeray Xaaf, islamarkaasina ay qeyb ka noqon doonaan dhisidda maamulka laga dhisayo ee magaalada Gaalkacyo. Si kastaba, ilaa hadda dowladdu war kama soo saarin rasmi ah ololaha maamul dhisida ee ka soconay magaalada ee Gaalkacyo. Dhinaca kaleetana musharaxiintii ayaa kusoo qulqulaya magaalada Dhuusamareeb, waxaana la filayaa maantay ilaa laba musharax inay soo gaaraan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Cabdulaahi.
Wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Puntland ayaa soo saartay digniin cusub oo ku socota dadka degan xeebaha, waxaana lagu wargeliyey in roobab dabeelo wato ay ku soo food leeyihiin xeebaha badweynta Hindiya iyo badda Cas ee Puntland. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in dabaylo xooggan ay ka dhacayaan badaha badweynta Hindiya iyo badda Cas, waxaana dabaysha ay ku socotaa xawaare sare oo gaaraya 36 kilomitir saacaddii ilaa 40 kilomitir saacaddii. Sidoo kale wasaaradda ayaa dhammaan kalluumaysatada iyo dadka ka agdhow badda uga digtay inay galaan badda muddo 3 cisho ah oo ay baddu aad u kacsan tahay. Dabaylo xooggan ayaa ka dhacaya badaha badweynta Hindiya iyo badda Cas. Dabaylaha ayaa ku socda xawaare sare oo ah 36 kilomitir saacaddii ilaa 40 kilomitir saacaddii. Dabaylahaasi waxay ka soo kaceen dhinaca waqooyi galbeed iyagoo u sii jeeda dhinaca bariga, waxaanay culimmada saadaasha hawadu ay sheegayaan in muddo 3 cisho ah oo ah 12-ka ilaa 14-ka Janaayo ee sanadkan 2020-ka ay ku soo fool yihiin xeebaha Puntland. Sidaasi daraaddeed waxaa looga digayaa dhammaan kalluumaysatada iyo dadka ka agdhow badda in aanay gelin badda 3-da cisho oo ay baddu kacsan tahay, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Puntland. Si kastaba, dabayaaqadii sanadkii tegay ee 2019-ka ayaa waxaa deegaano ka tirsan Puntland ku dhuftay roobab dabaylo watay, kuwaasi oo geystay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo mid hantiyadeed. Xubno ka tirsan xarakada Al-Shabaab ayaa fagaaro ku yaala deegaanka Sablaale ee gobolka Shabeellaha Hoose waxa ay ku toogteen afar ruux oo ay sheegeen inay ka tirsanaayeen dowladda federaalka Soomaaliya. Goobta toogashada ayaa waxaa ku sugnaa qaar ka mid a shacabka deegaanka Sablaale, waxaana dilka toogashada ah lagu fuliyey afarta ruux oo Al-Shabaab ay sheegeen in ay u shaqaynayeen dowladda Soomaaliya, waxaana afarta ruux ay kala ahaayeen: 1, Ayuub Xasan Buraale oo ay sheegeen inuu ka tirsanaa maamulka degmada Kuntuwaarey uguna magacownaa dhirta iyo daaqa. 2, Xasan Cusmaan Cali Abayle oo ay Al-Shabaab sheegeen inuu ka tirsanaa ciidamada dowladda ee degmada Baraawe ka howlgalana aadna looga yaqaana degmadaasi. 3, Xasan Faarax Maxamed Gambiye ayay Al-Shabaab ku sheegeen inuu ka tirsanaa ciidamada dowladda, islamarkaana ay qabteen isaga oo ku wajahnaa degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. 4, Xuseen Xasan Geelle oo ahaa ninka afaraad ayaa Al-Shabaab sheegeen inuu ka tirsanaa ciidamada dowladda Soomaaliya, islamarkaana laga soo qabtay deegaanka Dacaaraha oo u dhow degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Si kastaba, Al-Shabaab ayaa horay waxay dil uga fuliyeen dad ay sheegeen inay la shaqaynayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha taageera, kuwaasi oo goob fagaaro ah ay Shabaab ku toogteen. Booliiska waa ciidanka keliya ee leh awoodda sugidda amni ee dal walba, waana kuwa baara dhacdooyinka adduunyada ka dhaca, balse Soomaaliya waxay maantay maraysaa in qof walba ka baqo ciidamada booliiska Soomaaliya, laga soo bilaabo madaxda qaranka iyo kuwa kaleba. Waxaa sii dhimanaya kalsoonida ay ku qabaan booliiska Soomaaliya oo ah kuwa lagu aaminay amniga magaalada Muqdisho. Dhowr dhacdo oo xanuun badan iyo kuwo fashilmay ayaa sabab u ah in lagu kalsoonaan waayo booliiska, waxaana dhacdooyinkaasi ka qayb ah dhowr jeer oo dharka booliiska loo adeegsaday weeraro rag booliis ah oo dilal rayid ah loogu geystay, iyo warar sheegaya in bastoolado laga helay hoolkii dabaaldegga ee maalinta ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taas oo sababtay in madaxweynuhu ka baqo. Hadda markii ay galaan madaxtooyada iyo hareeraheeda ama markii ay madaxda ka qaybgalayso munaasabadaha, waxaa la baaraa ciidamada booliiska oo ay ahayd in ay iyagu wax baaraan, waana calaamad muujinaysa in hay-adda booliiska Soomaaliyeed uu burbur ku socdo. Booliiska waa hay-adda ama ciidan caalami ah oo leh awoodda koowaad ammaanka iyo baarista, balse Soomaaliya iyaga ayaa la baaraa, islamarkaana iyaga ayaa laga ilaaliyaa madaxdii qaranka, sababtoo ah waxaa ku milmay Al-Shabaab, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan booliiskii hore ee Soomaaliya. Sababta keentay in fashil ku yimaado booliiska ayaa waxaa lagu sheegay dhowr arrimood. Waxaa lagu soo daray rag badan oo ka soo galay ciidamadii hore ee NISA oo u badnaa kuwa markii hore ka soo goostay Shabaab, islamarkaana aanan marin hubin badan. Dhallinyaro badan oo la qoray dhowrkii sano u dambeeyey, kuwaas oo aan soo marin habraacyada qorista ciidamada, waxaana ka soo ama ku soo dhex dhuuntay Al-Shabaab badan oo gabdho iyo wiilal iskugu jira. Dharka ciidamada oo aan xadidnayn waxaa laga helaa suuqyada magaalada Muqdisho, iyadoo ay fududahay in qof kasta uu xirto iyagoo wata darajo walba. Madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagula taliyey inay soo saaraan 10,000 oo askar oo booliis ah oo lagu aamini karo ammaanka magaalada Muqdisho, lana siiyo lacag iyo daryeel fiican si meesha looga saaro daryeel xumada iyo laaluushka. Haddii ay dowladda Soomaaliya qaadato talooyinkan ayaa la aaminsan yahay in Al-Shabaab laga saari doono magaalada Muqdisho, balse hadda uu halis sii gelayo ammaanka dalka oo dhan, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Guud ahaan waxaa intaasi ku eg warkii Cadaado Media Group. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabaday.